Soo dhammaadan ka soo baxay shir ay qayb ka ahayeen Midowga Musharaxiinta oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena ay joogeen madaxweynaha Puntland iyo taliyayaasha ciidanka booliiska dhammaantood. Waxaa lagu heshiiyey doorashada in xildhibaanada xanabaadda laga qaado, irdaha loo furo. Waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan intoodii badnaa. Quorumkii xooggiisii waa jooga hoolka, waxaana ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin weyn. Cid kasta oo isku dayda inay caqabad doorashada u dhigataan, insha Allah waa ku guulaysanaynaa. 5 sanaan ku haynay dadkan dalka laga qabto dhibaatay ku haya. Maanta markii ugu dambaysana waxay taagan yihiin inay teendhadii Afisyoone isbaaradii keenaan. Taasna waa la qaadayaa, waana soo qaadnay. Xildhibaanada waxaan u baaqayaa meel kasta ay joogaan, waan ogahay culaysaa soo maraysaan, dhibaa soo maraysaan, u dulqaata. Maanta waxaan yegleelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka. Ilaah yidhaahdo institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka. Waxaan rajaynaynaa xilli kasta ay nagu qaadato inaan meesha guddoon aan ka qaadno oo aan ku jihaadno, oo runtii waxaa la yidhahdaa tan oo kale waa nafhur, waa jihaad, waa anagoo soomay weliba inaan nidaamka dimuqraadiga ee dhowr qof oo fidnawadayaal ah oo isbaaristayaal isticmaalo oo jidgooyo dhiganayo oo xildhibaanadii iyo senataradii soo doortay dhiganayo, jidgooyo maraya. Saas daraaddeed waa ku guulaysanaynaa, dimuqraadiyaddaa guulaysanayso. 5 sano markaan usoo halgamayna guulaysanaysa. Waddankana wuxuu yaqaanaa sidii lagu yaqaano nidaamka dimuqraadiga ahaa. Waa mahadsantihiin xildhibaanada kusoo yaaca hor qoranka waa jooga soo dhamaystay. Doorashada ninka diiday waa ninkii diidanaa sessionka dalka geliyey, fowdada geliyey. Maantana wuxuu diidan yahay in doorashada waa in la qabtaa. Wadada keliya xalka keliya aan haysanana waa nidaamka doorashada inay dhacdo, waana dhacaysa.
Waayahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa, daawadayaal.
Tiriyaha oo dabla-aanka iskaa ku gelina. Mahado, mahado.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne ayuu kaasi ahaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaa ku sugan ayaa laleeyahay hoolka xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ayaa sidoo kale iyaguna goobjoog ka ah halkan, iyadoona markaasi la sheegayo inay qayb ka yihiin doorashada guddoonka golaha shacabka. Mid ka mid ah xildhibaanadaas ayaan goordhow la hadli doonaa haddii Ebraale ka noqdo, daawadayaal. Diiwaangelin. Yaros khabarta. Daawadayaal, 5 TV ayaa naga daawanaysaan. Waa hoolka doorashada oo hadda kooramkiisu uu ku dhow yahay in uu goordhow uu buuxsamo lana gudageli doono doorashada guddoonka. Marka daawadayaashan waxaan leenahay nala socda haddii Ebraale. Inuu joogo waa sheegay.
Xildhibaan, soo dhawaay. Haye.
Waxaa socdaa maaragta isdiiwaangelinta xildhibaanada. Waxay ku dhow yihiin inta isdiiwaangelisay waa 200 iyo ka badan. Marka waxaan filaynaa quorumku waa buuxsamayaa nus saaca soo socda hadduu Ilaahay idmo. Doorashadan saaka waxay soo martay wareeg dheer in maaragtay Ilaahay u fududeeyo inay heerkan soo gaarto. Laysma dhehen saaka hoolka Afisyooni doorashaa ka dhacaysa. Marka waxaan filaynaa insha Allahu saacad soo socota gudaheed inay noogu bilaabto doorashada. Saaka Soomaaliyana waxay saartay waddadii guusha ay cagta saartay. Insha Allahu inta dhimana Ilaahay noo dhamaystiro.
Waaya, xildhibaanada Ceelwaaq maxaa leedahay iyaguna ee qaarkood la leeyahay way dhex joogaan?
Xildhibaanada Ceel waa qayb ka mida waaba joogaanba. Waa isdiiwaanka kaarida waa haystaan, attendancegana waa buuxiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhiman inay soo galaan. Waxba ma dhimanaba, quorumka buuxsami rabaa dhawaan. Aad waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo markaa xaqiijinaya in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ay markaa ay goobjoog ka yihiin hoolka doorashada, islamarkaana markaa ay ka qaybgeli doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Marka daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan leenahay 5 TV ayaa naga daawanaysaan. Ku dhawaad wax ku dhow 200 oo xildhibaan ayaa iminka isdiiwaangeliyey. Daqiiqadaha ama saacadaha soo aadanba waxaa la filayaa in markaa ay bilaabato doorashada ee guddoonka. Musharaxiinta iyagu markaa u tartamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa markaa goobjoog ah, oo markaasi guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad iyo guddoomiyaha golaha markaasi golaha shacabka. Marka waxaan leenahay daawadayaasheena la socda oo hadba waan idiin soo gudbin doonaa marxaladda iyo weliba xaalka adag oo iminka markaa lagu guda jiro iyo weliba marxaladaha kale oo la marayo. Waxaana ay ku dhowdahay doorashada inay bilaabato goordhow. Bal ilala socda ayaan leenahay marka haddii aad raali ka noqdo.
Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Hoolkii doorashada aad ku sugantihiin, rajo waxaad ka qabtiin inaad doortaan hoggaanka golaha shacabka?
Waxaan ku suganahay hoolka doorashada golaha gudoomiyaha golaha shacabka. Maanta loo ballansanaa xoogaa dib u dhac waa jiraa oo soo dhacay, laakiin hadda waxaan rajaynayaa in doorashada noo bilaabato, xildhibaanadii dhammaan ay kusoo qulqulayaan hoolka doorashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in doorashada noo bilaabato si nabadna ay noogu dhacdo.
Anaa waxay rabano, waxay rabaano gooni u rabano, anaa gooni u rabano.
Isku wada, isku wada qabo, isku wada qabo.
Noo bilow, noo bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay hoolka doorashada gudoomiyaha golaha shacabka. Maanta iskuisa waa laga qeybgalay doona ballansanaa. Xoogaa dib u dhaca ayaa dhacay saacadihii lagu laakiin hadda
Waayahay, dhibaatooyin kala duwanaayeen aad soo marteen sida halkan kusoo gaari leedeen maxay ahayd?
Way jiraan dhibaatooyin iyo waddooyinka oo xirxiran iyo wadada maxay ahayd soo maritaanka dhibaato badan ay kala kulmaan xildhibaanada. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa inay sidii saaka ay waddada furan tahay oo xildhibaanada ay soo qulqulayaan, wadadana ay si sahal kusoo mari doonaan.
Waaya, rajo.
Xildhibaanada kale ee maqan oo aan soo xaadirin oo aan doorashada imaan maxaa leedahay?
Dabcan waxaa laga yaabaa inay walwalka qabaan waddooyinka inay xiran yihiin. Waxaan u sheegaynaa waddooyinka way furan yihiin, inay imaan karaan hadduu Ilaahay. Waxaan rajaynayaa inay yimaadaan.
Waaya xildhibaane, dabcan waxaa jirto xildhibaano kale ee dhibaatooyinkan xildhibaanada qaarkood siday sheegeen waa xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Marka adi ahaan yaad is leedahay inay sharci tahay oo ka soo qaybgeli karaan ee doorashada guddoonka golaha shacabka, ma kuwa Ceelwaaq mise kuwa Gedo?
Waxyaabahaas waxaa ka weyn maslaxadda dalka, waxaa ka weyn xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay. Xildhibaanada la dhaariyey iyo xildhibaanada la soo daayey waxaa ka weyn waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay. Qof walba uu ka fikiraya mas'uula. Marka in dalka loo damqado ayaan rajaynaya.
Way aadaa mahadsantahay xildhibaan. Waayahay, daawadayaal, 5 TV ayaa naga daawanaysaan. Dabcan hadba xaaladda siday tahay waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ayaa qaarkood iyagu ku sugan hoolka.
Iyagoo markaa diiwaangelintii iyo weliba boroseeska ay marayaan. Musharaxiinta sidoo kale waa la mid oo ay ku sugan yihiin hoolka. Marka waxaan leenahay inala socda oo hadba wixii soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad aragtaan oo goobjooga. Marka daawadayaal, soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Live 4.5 ama dalka dulmar.
Kor u qaada. Daawadayaal, dib ayaan ugu soo laaban doonaa tubinteena live-ka hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka inala socda ayaan leenahay hadba waxyaabaha ku soo kordha hoolka doorashada guddoonka golaha shacabka oo markaa ay qabanqaabadii ugu dambeeyey, weliba daqiiqadii ugu dambeeyey lasii marayo. Dhawaan insha Allah waa ay bilaaban doontaa doorashada guddoonka, iyadoona wax un yar ay ka harsan tahay in dib loo bilaabo. Marka inala socda ayaa idin leenahay, daawadayaal.